Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa caafimaad iyo badqab. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin la socoshadiinna iyo daawashadiinna barnaamijyadeena aan soo gelino channelkeena YouTube-ka. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi. Halkaad naga daawanaysaana waa channelkeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan Facebook pagekeenna oo asna ah Cabdulaahi Nuur Xirsi. Waxaa kaloo nagala socon kartaan Instagramkeenna ood naga soo follow garayn kartaan, isagana waa Cabdulaahi Nuur Xirsi. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay casharkeennii 15aad ee barashada Microsoft Excel oo aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan kusoo qaadan doonaa barashada VLOOKUP oo ah lookup functionska mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan. Aad ayaad u mahadsantihiin, balse inta ka horreysa waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like-ta iyo commentiga. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana kusoo dhowaada casharkeena 15aad ee barashada Microsoft Excel. Okay, casharkeena 15aad ee barashada Microsoft Excel waxaan ku baran doonaa ama ku qaadan doonaa topicska ama mawduucyada soo socda. Waxaan ku baran doonaa marka koowaad VLOOKUP function oo ah mid ka mid ah lookup functionska, ahna kuwa ugu muhiimsan mid ka mid ah. Marka koowaad waxaan baran doonaa what is VLOOKUP function. Waa maxay horta VLOOKUP function? Waa define garayn doonaa, sidoo kale sharaxaad ayaan ka bixin doonaa. Waxaan kaloo baran doonaa uses of VLOOKUP function, use caseskeeda, xaaladaha ay ku habboon tahay in la isticmaalo VLOOKUP ayaan baran doonaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa match and xmatch functions oo iyaguna ah helper functions oo lookup functionska ku jira oo aad iyo aad u caawin doona VLOOKUP. Casharka ayaad ku dhex baran doontaa dhammaantood. Waxaan ku dhufanaynaa marka koobaad oon tagaynaa final exam results ayaan tegi doonaa. Okay, halkaanaan ka bilaabaynaa, worksheetkeennan ayaan ka bilaabi doonaa. Marka koobaad horta aan qeexno oon ku horumarno VLOOKUP waa maxay. VLOOKUP is a powerful function in Excel used to search for a specific value in a table or range of data and retrieve the related information from that table. Waxaa weeye VLOOKUP waa function Excelka ka mid ah oo loo isticmaalo in lagu search gareeyo ama lagu baaro ama lagu soo helo specific value, qiimo xadidan ood raadinaysid oo table ku jira ama range ku jira ama sheet adigu worksheet ka mid ah worksheetskaaga ku jira, adigoo raba macluumaadkaas inaad retrieve garaysid ama soo heshid ood u match garaysid macluumaad kale oo kugu jira table kale oo sheet kale ku jira, ama waxaan la yidhaahdo ama table aan ahayn, range ahaan range ku jira sheet kaleeto. Marka VLOOKUP saasaan ku qeexi karnaa, waxay kaa caawin doontaa intaas. We use lookup to simplify the data retrieval tasks. Waxaan marka u isticmaalnaa oy naga caawisaa data retrieval tasks inaan xog la soo baxno annagiyo waxaan la yidhaahdo ka duulayna ama rabno xogteenna inaan u match garayno waxaan value aan haysanno on sheet ku haysanno. Marka waxay aad iyo aad nooga caawinaysaa markaan haysanno ama isticmaalayno large data setska, xog aad iyo aad u weyn markaan rabno qayb ka mid a inaan retrieve garayno annagoo u match garaynayno value khaasa oo aan raadinayno. Okay, VLOOKUP can quickly locate and fetch relevant data. Marka VLOOKUP waxa weeye waa very smart waaye ama very advanced function waaye. Waxay si degdega u heli kartaa ama u fetch garayn kartaa relevant data, xogta adiga relevantiga ku ah, kuu muhiimka ah inaad heshi aad rabtid ayay si degdega oo quickly ah u soo saari kartaa, u heli kartaa. Marka gaar ahaan markii aan haysano millions of rows, markaan haysano oon ka qayb ka mida aan raadinayno, muhiim waaye. Tusaale ahaan oo kaleeto VLOOKUP waxaad haysataa, tusaale ahaan oo kaleeto, magacyada dad customers ayaad haysataa. Waxaad rabtaa marka inaad xogtaada ama xogtaada guud oo sheet gaara kuugu jirta inaad ka soo heshid phoneska, phone numberska dadkaas, ama tusaale ahaan oo kale shan ka mid a customerskaaga phone numberskooda ayaad waxaad kasoo heli rabtaa inaad kasoo heshid sheet ay ku jiraan oo xogtaada dhan ku kaydsan tahay, ama emailkooda. Marka millions of rows inaad kasoo inta baartid oo xabad xabad u baartid aad kasoo saartid, waqti badan ayay kaa qaadanaysaa. Laakiin markaad VLOOKUP isticmaashid, instantly Daqiiqad ayay kugu soo saaraysaa, second, daqiiqadii aana ku oranay sikimo. Marka VLOOKUP is one of the ways, ama markii laga hadlayo VLOOKUP, waa hababka mid ka mid ah can make your work in data analysis fast and efficient and error free. Waxaa waaye waa qaab ka mid ah qaababka xogtaada inaad ku analyze, markaad analyze garaynaysid, inaad kula soo baxday xogtaada very efficientiga ugu ah, errorkeeduna uu aad iyo aad limited u yahay oo error free ba ka ahba. Okay, sidoo kaleeto muhiimadeedu waxay sii ziyaadaa markii aad company aad u shaqaynaysid oo different branches iyo different departments haysta, xogtooda aad rabtid inaad analyze garaysid. Marka necessitygeedu ama ahamiyadeedu ama muhiimadeedu markaas cirka ayay isku sii shareeraysaa. Sidoo kaleeto significancegeeda ama muhiimadeedu waxay sii ziyaadaa markii aad rabtid inaad tackle garaysid ama aad waxaan la yidhaahdo xallisid waxaan la yidhaahdo shaqo ama task, adigoo waxaan la yidhaahdo taskigaas uu ku saabsan yahay. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddaan mid ka mid a tusaaleya taskiska aad iyo aadka u culus, sida bank reconciliation oo kaleeto ama wrapping up tax returns oo kaleeto, waxyaabahaas oo kale markaad rabtid aadka u culus inaad samaysid, VLOOKUP si weyn ayay kuu caawinaysaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaa lagu yidhi waxaa la rabaa inaad populate garaysid ama aad soo saartid data in a particular sheet with value from another spreadsheet. Marka waxaa la rabaa inaad soo saartid ama heshid waxaan la yidhaahdo valueska u match gareeba. Value waxaad ku haysataa spreadsheet ayaad waxaad ku haysataa value. Marka waxaa la rabaa qiimaha ama valueska ama xogta match garaynaysa ama u dhiganta inaad ka soo saartid xog kaleeto oo ku jirta sheet kaleeto. Marka si manually inaad ku soo saartid waa too time consuming and sidoo kaleeto prone to multiple errors, inaad qalad ku dhacdid ayay aad iyo aad bahalkii halis ugu tahay. Marka Excel wuxuu ku hubaysan yahay ama uu haystaa functions fara badan oo lookup functions la yidhaahdo oo kaa caawin kara taskiskaas markaa rabtid inaad xog retrieve garaysid adigoo sheet value haysta, sheet ku haysta, sheet kalena raba inaad kasoo qaadatid. Waxaa ka mid ah VLOOKUP oo laga wado vertical lookup, waana markii xogtaadu ay u samaysan tahay ama waxaan la yidhaahdo u diyaarsan tahay qaab vertical ah ama si korkor ay u taagan tahay. Xogtaadu haddii ay jiif ahaan ama horizontal ay tahay, waxaa kaa caawinaysa ayadana HLOOKUP. Sidoo kaleeto index and match ayaa iyaguna kaa caawin karo, ka mid ah lookup functionska. Sidoo kaleeto indirect iyo waxaa kaa caawin kara offset oo iyagana xogta lagu soo retrieve garaystaa. Sidoo kaleeto waxaa kaa caawin kara XLOOKUP oo very very powerful ah oo functionska cusub oo Excel lagu soo daray ka mid ah, waa baran doonaa. Sidoo kale filter function baa ku caawin karta, laakiin maanta halkan waxaan u joognaa inaan baranno VLOOKUP. Okay, VLOOKUP ayaan baranaynaa. Marka VLOOKUP waxay ka kooban tahay laba nooc ama laba qaybood bay ka kooban tahay. Mid waxaa la yidhaahdaa range VLOOKUP ama range lookup, midna waxaa la yidhahdaa exact match lookup. Range lookup waxaa waaye markii aad taqaanid waxa aad rabtid inaad u match garaysid valuegaaga. Markii aadan aqoon wixii aad rabtay inaad u match garayso valuegaaga, lookup valuegaaga waxaad rabtid inaad u match garaysid ma taqaanid, laakiin range ayay dhacaan. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaad rabtaa inaad value heshid u dhexeeya 0 ilaa 10. Marka 0 ilaa 10 waa qiime aan xadidnayn. Sideed baad heli kartaa, sagaal baad heli kartaa, toddobaad heli kartaa, shan baad heli kartaa. Marka valuegii wuxuu dhacayaa rangegaas dhexdiisa. Marka waxaa waaye waa approximate match ayaa la yidhaahdaa, waa qiimaha ugu dhow oo la heli kara, qiimaha ugu yara ugu dhow oo la heli karo waa. Okay, marka taas waxaa la yidhaahdaa range VLOOKUP. Waxaa jirta mid kaloo la yidhaahdo exact match VLOOKUP oo la rabo lookup valuegaaga qiimaha ku aadan oo rasmiga ah inaad soo heshid oo exact matchka ah, sidaad magaceedaba ka dareemaysaan. Okay, sidoo kaleeto match waxay kaa caawin kartaa markii aad VLOOKUP isticmaalaysid inaad positionka si aad u automate garaysid oo waxaagu ay noqdaan dynamic, inaad positionka soo heshid. Gadaal ayaan si fiican uga baran doonaa match. Marka hore VLOOKUP ayaan ku hormaraynaa. Sidoo kaleeto match waxaad ku combine garayn kartaa ama bahalkii ay kaa caawin kartaa index inaad la ku combine garaysid ayadana Aad isticmaashid index iyo functionska faraha badan oo haddaan soo sheegnay oo lookup functionska casharada soo socda ayaan ku baran doonaa. Maanta waxaan baran doonaa VLOOKUP iyo match. Okay, lookup functions markii laga hadlayo ama waxa waaye VLOOKUP markaan ka hadlayno, waxaan ka wadnaa xogteennu waxay u organize garaysan tahay vertical. Ha isku khaldin. Haddii xogtaadu u organize garaysan tahay horizontal, waxaad isticmaali doontaa HLOOKUP waxa la yidhaahdo. Excuse me. Marka taas waxaa la yidhahdaa VLOOKUP. Okay, VLOOKUP marka waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah data retrieval, oo haddaan soo sheegnay inaad xog kula soo baxdid. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa data categorization, oo haddaan soo sheegnay oo range lookupka markii aan niri data categorization baa loo isticmaali karaa. Tusaalaan ka qaadan doonaa haddeertaan, waad arki doontaan. Sidoo kale waxaan loo isticmaalaa data reconciliation ama bank reconciliation baa loo isticmaalaa. Data cleaning baa loo isticmaalaa, in xogtaada lagu nadiifiyo, ama error checkinga, in xogtaada errorka looga check gareeyo. Inventory management oo kaleeta loo isticmaalaa. Financial analysiska loo isticmaalaa. Employee information baa loo isticmaalaa. Grade calculation baa loo isticmaalaa. Grade calculation, sida loo calculate gareeyo qofku darajadu helayo kale, hadda waa isticmaali doonaa, waa arki doonaa grade calculationka sida loo sameeyo. Sidoo kaleeto data reporting baa loo isticmaalaa. Billing and invoices baa loo ama invoicing baa loo isticmaalaa. Sales analysis baa loo isticmaalaa. Cross referencing baa loo isticmaalaa. Customer relationship managementiga ama CRM waxa la yidhahda loo isticmaalaa. Project managementiga loo isticmaalaa. Dynamic dashboard in lagu sameeyo, dashboardska interactiveka ama dynamica in lagu sameeyo waxaa loo isticmaalaa. Geospatial analysiska loo isticmaalaa. Supply chain managementiga loo isticmaalaa. Marka VLOOKUP haddaan maanta isticmaalkeeda ka hadlayna iyo meelaha lagu isticmaalo haddaan damco inaan ka hadalno, kama gayoon karno. Hadda waa soo koobay, laakiin boqolaal isticmaaloo kale ayaa jiri kara. Saasay marka muhiim u tahay VLOOKUP markii laga hadlayo. Okay, marka hadda waxaan sheegnay lookup, VLOOKUP waxay tahay iyo waxyaabaha ay iyo meelaha loo isticmaalo. Marka limitationskeeda gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Horta aan ku horumarno shaqada VLOOKUP. Okay, waxaad ku dhufan halkan waxaan ku haysanaa ama aan ku dhufanay final exam results. Iskuulkan Sunlight la yidhaahdo final exam datadiis ayaan haysanaa. Sunlight School final exam data, xogtii ku saabsanayd imtixaankii kama dambaysta ahaa ee iskuulkan Sunlight la yidhahdo. Waa iskuul imaginary oo annagu aan samaysanay. Sidaas darteed xogta anigaa waxaan la yidhaahdo randomize gareeyey. Ma ahan xogtaanu, marka hore baa ka cudurdaaranaya, ma ahan xogtaanu xog rasmi ah oo iskuul ka soo baxday. Waa xog anigu aan gacantayda ku sameeyey. Marka xogteenna waxay ku saabsan tahay 500 oo arday imtixaankooda natiijadiisii. Columnka koowaad waxaan ku haysanaa ama halkan noogu jira student ID, oo ah unique identifierka studentiga lagu garanayay ama khaaska u ahaa. Student namekiiba halkan ku jira oo magacii studentiga, ardayga. Halkanna waxaa ku jira exam resultski baa ku jira. Marka waxaana laga rabaa gradeka ardaygu uu keenay, ma A ba, ma B ba, ma C ba, ma D ba, ma E ba, ma F ba oo uu dhacay baan rabnaa inaan ogaano. Marka halkan waxaa noogu jira table kale oo la yidhaahdo grade table, oo sida gradeku ama rangega gradeku uu dhaco baa halkan noogu jira. Halkan waxaa noogu jira marka 0 ilaa 50 inay F tahay, 50 ilaa boqolkiiba wey boqoley midaano, 50 ilaa iyo 55 inay E tahay, 55 ilaa 60 inay D tahay, 60 ilaa 70 inay C tahay, 70 ilaa 80 inay tahay B, ilaa 85 baan ka wadaa. Wixii intaa ka koreeyana ay A ay tahay. Marka A plus iyo A minus waxaas umaana samayn, waan simplify garaysanay. Waxaan la yidhahda keliya waxaan rabaa inaad fahantid qaabka loo waxaan la yidhaahdo markaad rabtid inaad isticmaashid range lookupka, sida xogtaada u categorize garaysan lahayd, ama waxaan la categorical VLOOKUP waaye. Marka okay, waxaan samaynaynaa marka categorizationkeennii baan bilaabaynaa. Halkaan aan ku dhufanaya, click baan ku siinayaa, equal ayaan leeyahay, VLOOKUP ayaan qorayaa. VLOOKUP markaa qortid, halkaasaad ku arkaysaa VLOOKUP inay kusoo baxday. Okay, tab ayaad leedahay ama inta dhammaystirtid ayaad bisha furaysaa. Markay kuu soo baxdo, marka koowaad waxaa nala weydiiyey oo halkaa ku qoran waxaa waaye lookup value. Valuegaas waxaa waaye waa valuegii aad u arrange garayn lahayd waxaan la yidhahda gradekaaga. Okay, lookupkeenna ama meeshaan ka duulaynay.
Ama frame of referencegeenu wuxuu noqonayaa lookup valuegeenu waa columnkan oo C4 ayaan ku dhufanaynaa. Marka C4 ku dhufatid, comma ayaad leedahay. Markan waxaa lagu weydiiyey lookup array, halka tableka ama arrayda table waxaan la yidhahdaa arrayda ama tableka loo eegayo oo la rabo in laga soo retrieve garaysto gradekaaga. Marka lookup arraygeennu waa intaan oo dhan halkaanu ku jiraa. Select baan saaraynaa. F4 taabo si uusan rangegaagu u move garayn. Markii aad copy down tiraahdo, waa inaad F4 taabato. Iskana ilaali inaad qeybta horeeto, intaan hore inaad keliya saartid dollar signka oo qeybta aad ka tagtid, xogtaada waa khaldamaysa. Waa inaad hubisid in qeybtan hore oo columnka ka horeysa iyo qeybtan ka dambaysaba labaduba inay mid walba dollar signki wadato. Afar dollar sign baa meesha ku jirta. Okay, comma ayaan leenahay. Comma markaan dhahno, waxaa ku xiga column index. Column indexkana waxaa waaye waxaa la rabaa waxa aan rabno inaan populate garayno ama columnka aan rabno inaan soo ceshanno oo retain garaysano waa columnkee? Waa gradeka. Marka wuxuu noo yahay waa columnka labaad. Marka halkan kasoo tirisid, results waa columnka koobaad, columnka labaadna waxaa waaye resultsku waa columnka koobaad, columnka labaadna results waa columnka koobaad, columnka labaadna waa gradeka. Gradeku marka waa column two buu noo yahay. Sidaas darteed two baan qoranaynaa numberkiisa. Okay, haddaad fiirisid waxaan la yidhaahdo waxa ku xiga, markaas waxaad arkaysaa range lookup inay ku qoran tahay. Waxay ku jirtaa square bracket. Waxaa laga wadaa marka waa optional most of the times. Macnaha waxaa waaye defaultigu waxaa waaye ama VLOOKUP defaultigeedu waxaa waaye approximate match marka ama range lookup waaye. Saas darteed waa ka tegi kartaa haddaad rabtid, adoonan qorin ayaad bisha xiri kartaa, enter ayaad odhan kartaa. Haddii laakiin aad rabtid inaad qortid, comma ayaad leedahay. Kabacdina wuxuu ku weydiinayaa, ma waxaad rabtaa approximate match, qiimaha waxaan la yidhaahdo xad qiyaasta ah, macnaha range buu dhaca, approximate waaye qiyaastii, mise waxaad rabtaa exact match, qiimaha sida tooska ugu beegan? Marka maadaama aan rabno mid walba uu dhaco 0 ilaa 50 inta udhexaysa, qiimaheenu waa approximate match. Saas darteed waxaa waaye waa true. Click baad ku siinaysaa. Markaad click ku siisid, true ayaa kusoo baxaysa. Enter ayaad leedahay. Waad arkaysaa isla intii baa soo baxday. Double click ayaad leedahay. Waad arkaysaa marka arday walba gradekiisii inuu noo soo baxay, in Maxamed Cali Cabdi uu keenay A, waxaan la yidhaahdo Caaisha Xasan Maxamed inay keentay 60, maadaama ay haysatay inay C keentay. Waad arkaysaa 60 xaggee bay ku jirtay? Waxaa waaye waa 70, waa 60 ilaa 70 inta udhexaysa. Waxaan idhi waa C, saas darteed C bay keentay. Marka saas darteed waxaa la yidhahdaa range lookup ama waxaa waaye waa xogtaada saad u waxay kaa caawinaysaa ama shaqooyinka VLOOKUP kaa caawinaysa. Waxaan sheegnay inay tahay categorizationka. Hadda waan categorize garaynay oo waxaan la yidhahdo waxaan helnay gradeskii studentska. Okay, inaad si fiican u fahanteen ayaan filaya. Okay, tusaalaheena ku xiga ayaan tegaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa sheetka la yidhaahdo furniture sales. Furniture sales markaan ku dhufanno, xogta halkan noogu diyaarsan waxaa waaye furniture sales, athaadka guriga ama alaabta guryaha lagu sharaxo, sariiraha iyo armaajooyinka iyo wax walba ayaa waxaa la yidhahdaa furniture. Xogtaanu marka saasay ku saabsan tahay saleskeeda ama iibkeeda. Columnka koobaad waa item ID ama ID-ga ama unique identifierka lagu garanayo itemka. Departmentiga weeye columnkanu. Columnka ku xigana waa furnitureka magacoodii wuxuu yahay, amountiga furnitureka. Waxa uu columnka ku xigana waa retail pricekii iyo categoryga ay dhacaan markii loo eego tax category tableka taxka markii loo eego. Tablekan marka wuxuu noo sheegaya canshuurta laga qaadayo categoryga ay dhacayso. Waxaa waaye haddii 0 ilaa iyo 1000 ay tahay qiimaha shaygaas, canshuurtu waxay noqonaysaa category A. Haddii 1000 ilaa 15 ay tahay, category B bay noqonaysaa canshuurta laga qaadayo. Canshuurta waxa weeye range bay ku xadday, ilaa intaas ilaa inta udhexaysa hal canshuur baa laga wada qaadaya waaye. Annagaa samaysanay, si imaginary ayaan u samaysanay oo waa xog annagu aan randomize garaysanay. Marka xog rasmiya maahan, laakiin waxbaad ku baranaysaa oo xog rasmiya ayay u dhigantaa. Okay, waxaan samaynaynaa marka halkaas annagoo marayna.
Xogta aan haysano meesha noogu jirta waa 1261. Sidii haddoo kale ayaan samaynaynaa. Waxaan samaynaynaa inaan range lookup ayaan isticmaalaynaa. Waa tusaale labaad oo range lookup ah. Si aad u fahantid ayaan u samaynaya. Equal ayaan helaynaa. Marka waxaan rabnaa tax categoryga inaan helno. Tax categoryga VLOOKUP ayaan qorayaa, tab ayaan leeyahay. Lookup valuegeenu wuxuu noqon doonaa waa columnkan ama E4 waaye. E4 markaan click ku siiyo, retail priceka way moogtahay. Comma ayaan leeyahay. Lookup tablekayguna wuxuu noqon doonaa intaan oo dhan. Intaan oo dhan markuu noqdo, F4 ayaan taabanayaa si aan rangegayga u fix gareeyo, uusan u move garayn markaan hoos u koobiyeynayo. Saas darteed waxaan ka dhigayaa absolute. Comma ayaan leeyahay. Kabacdi waxaa la iga rabaa wax aan soo ceshanayo ama columnka aan rabo inaan soo ceshto oo u categorize gareeyo xogtayda ama tax categoryga. Tax categoryga wuxuu noogu jiraa ama tax categorygu labaad ayuu noogu jiraa. Saas darteed waxaan leeyahay two two. Markaan dhaho, markaan waxaa waaye waxaan sheegnay tii hore ayaan waxaan qornay waxaan la yidhaha approximate matchka ama false aan qornay ama true aan qornay. Tan waa ka tegaynaa maadaama aan sheegnay inay default tahay. Close the bracket, enter dheh. Enter markaad tidhaahday, double click dheh. Waxaad arkaysaa marka in ay kuu soo baxday dhammaan categoriyadii waxaan la yidhaha tax categorygaagii. Mid walba marku meeshuu dhaco ayaad ku arkaysaa halkaas. Okay, waxaan soo baranay hadda VLOOKUP annagiyo raadinaynay range lookup wax la yidhaahdo, oo xogteennu ay tahay approximate match, aysan ku xadidnayn ama aysan ku jaango'nayn value. Haddii value, tusaale ahaan oo kaleeto, aniga magacaygu hadduu yahay Cabdulaahi, da'dayduna ay tahay maalan tusaale ahaan oo kaleeto 10 ama 20, wuxun iska dheh 30, waxaa rabtid dheh. Da'daydu hadday xadidan tahay, markii aan Cabdulaahi soo ceshto da'diisana aan u baahnahay, waa inay da'diisii rasmiga idii soo baxdo. Marka saas darteed waxaa la yidhahdaa taas exact match baa la yidhahdaa. Laakiin haddii aad rabtid range wax dhaca oo laba tiro u dhexeeya, 10 ilaa 20 inta udhexaysa, haddaad tidhaahdid, waxaa la yidhaahdaa range lookup baa taa la yidhahdaa. Tii hore ta kalena exact match. Okay, markaan exact match ayaan fiirin doonaa. Waxaad ku dhufataa lookup sheet mid ay ku qoran tahay. Lookup sheet markaa ku dhufatid, sheetka ay ku qoran tahay, halkan waxaa kuugu jirta xog la yidhaahdo lookup data. Sheetkan waxaa la yidhahdaa lookup data. Okay, waxaa lagu siiyey item ID ayaa lagu siiyey as a lookup value ahaan. Marka waxaa la rabaa xogteennii xagga ahayd 1200 iyo wax kale ayay ahayd, 1261 ayay ahayd. Laakiin markan waxaa la rabaa in xogtan kooban oo 50-ka xaba ah inaad mid walba u match garayso. Iskuma aadana, waad aragtaa ID-yadu inaysan isku aadanayn oo kala duwan yihiin. ID kasta exactly xogta ku aadan baa la rabaa inaad soo heshid. Okay, marka tan waxaad garanaysaa inay tahay exact match. Waa exact match waaye, waa mid walba midda u dhiganta. Waxaa waaye waxaad u baahan tahay RTL waxaa waaye minus zero zero ama hyphen 010 inaad xogta u dhiganto si toos ayadu u leedahay inaad soo saartid. Tusaale ahaan oo kale halkaan ku dhufanayna. Marka halkaan markaa ku dhufatid B5, equal baad leedahay, VLOOKUP baad qoraysaa. VLOOKUP markaa qortid, lookup valuegeenu waa kan. Mar walba meeshaan ka duulayno lookup valuegeenu waa kan. Okay, marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, VLOOKUP markaa isticmaalaysid, mar walba waxaa la rabaa lookup valuegaagu ama waxaan la yidhaahdo valuega aad helaysid ama waxaad soo saaranaysid ama lookup valuegaagu waa maya, lookup valuegaagu waa inuu dhanka bidixda ka jiro waxaan la yidhaahdo lookup arraygaaga. Waxa aad rabtid inaad soo saaratid ama xogta aad rabtid inaad heshid oo retrieve garaysid waa inuu dhanka mar walba bidix ka xigo. Haddii dhanka midig uu ka xigsado, ma shaqaynayso. Saas darteed mar walba waa inuu dhanka bidix ka xigo, sida haddeertaanba uu dhanka bidix uga xigo. Lookup valuegeena ayaan ku dhufanay oo ah waxaan la yidhaahdo A5, comma ayaan leeyahay. Markan waxaa la weydiiyey table arraygayga. Table arraygayga wuxuu ku jiraa furniture. Furniture ayaan tegayaa, halkaanaan highlight saarayaa, select ayaan saarayaa, control shift baan leeyahay. Waxaan la yidhaahdo Kabacdina arrow down ayaan taabanayaa si aan u select gareeyo dhammaantood. F4 ayaa taabanaysaa si rangigaagu uu kuugu noqdo fixed, ama waxaan la yidhaahdo aad columnkaagu uusan u move garayn ama rangigaagu uusan u move garayn. Absolute ayaad ka dhiganaysaa. Comma ayaad leedahay. Markaad comma tiraahdid, waxaad u baahan tahay marka oo lagu weydiiyey hadda inaad soo saartid column indexka. Column indexkeenu annaga waa furniture. Furnitureku wuxuu ku jiraa marka item ID-gu waa 1, departmentigu waa 2, furniturekeenu waa columnka saddexaad. Saas darteed halkan waxaan qoranaynaa 3, comma. Exact match ayaa nala weydiiyey. Exact match marka waa midaan ugu dambaysa oo false ay ku qoran tahay. False ama eber haddaa qoratid waa exact match. Ama eber baad ku qori kartaa meesha ama false ayaad ku qori kartaa. Double click ku sii falseda marka koobaad, bisha ku xir, enter ayaad leedahay. Waxaad arkaysaa mid walba midii ku aadanayd ayaa soo baxday. Haddaad fiirisid waxaan la yidhaahdo ka koobaad ama 01 RTL-01010, haddaad halkan ku laabatid, midka koobaad buu ahaa. Waxaad arkaysaa inay tahay outdoor furniture oo sax ay noo tahay. Okay, marka saas inay tahay baad arkaysaa oo si fiican kuugu soo baxday. Okay, markaad fiirisid waxaad arkaysaa inaad waxaan la yidhaahdo meeshaan ay ku qoran tahay waxaan la yidhaahdo sales, ama markii aad inta ka move garaysid one sheet sheet kale aadaysid, wuxuu qorayaa ama kuusoo saarayaa waxaan la yidhaahdo referenceska ama cell referenceska. Waxaa ka fiicnaan lahayd inaan table ka dhiganno xogteenna si mar walba xogteennu ay u noqoto mid magacaaban. Ama waxaan samayn karnaa tableka inta iska dayn haddaan rabno, waxaan isticmaali karnaa name rangeska. Tableka wuxuu ku fiican yahay haddii aan xogteenna guud aan ku table gelinno, mar walba wax kasta oo lagu daro xogteenna si automatically ah ayaa xaggana waxa waaye waxaan la yidhaahdo loogu darayaa. Marka saas darteed waxaa fiican inaad table gelisid. Table aan gelino, control waxaan leeyahay control T ayaan leeyahay. Control T markaan dhaho, enter ayaan leeyahay. Xogtayda table ayaan geliyey. Banded rowskan waxaan haddaa rabti waa ka bedeli kartaa. Okay, waxaan samaynayaa, waxaan tegayaa, okay, waxaan filterkaana ka saaraya marka koobaad, kabacdina banded rowskan ka baabi'inayaa. Sidaas ayaan u daysanayaa. Tablekayga markaan magacawdo, tablekayga waxaan ka dhiganayaa tusaale ahaan oo kaleeto furniture table baan ka dhiganayaa tusaale ahaan oo kaleeto. Okay, furniture baan ka dhiganayaa, furniture TBL, enter ayaan leeyahay. Sidaas darteed tablekaygii ayaa halkaas iigu jira. Haddaan kusoo laabto meeshaan oon mar labaad inta tirtiro, control shift arrow down, delete ayaan leeyahay. Kabacdi markaan tablekayga ayaan u isticmaali karaa. Xogteedu marka waxay noqonaysaa mid neat ah ama organize garaysan oo readability aad ugu sahlan. Equal ayaan leeyahay, VLOOKUP. VLOOKUP haddaan dhaho, midka koobaad oo lookup tablekaygu waxaa waaye kan, lookup valuegaygu waa kan, comma ayaan leeyahay. Lookup tablekaygu marka wuxuu noqonayaa xogteennii oo furniture ahayd. Furniture markaan halkan ku qoro, waad arkaysa automatic bay igu soo baxday. Furniture table baan qorayaa, comma ayaan leeyahay. Kabacdina waxaa lay weydiiyey column indexkayga. Column indexkaygu wuxuu ahaa 3, comma ayaan leeyahay. Halkan waxaa waaye waxaa lay weydiiyey ma exact match ba mise approximate match. 0 ayaan gelinaya halkaas. Marka hore false ayaan ku qornay, waa isku mid zero iyo false haddaad gelisid. Enter ayaad leedahay. Waad aragtaa inay si sax igu soo baxday. Haddaan ku dhufatidna waad aragtaa readabilityga inay saa ugu wanaagsan tahay. Marka xogtaada mar walba in table ay kugu jirto ama rangeskaagu kuu name garaysan yihiin aad bay u fiican tahay. Okay, marka tusaale ahaan oo kaleeto haddii aan rabo mathalan inaan waxaan la yidhaahdo, sidoo kale waxaa la weydiiyey halkan categorygayga inaan asagana meeshaan keeno oo aan retrieve gareeyo. Equal ayaan leeyahay. Equal markaan dhaho, VLOOKUP ayaan isticmaalayaa. VLOOKUP markaan isticmaalo, mar walba lookup valuegaygu waa midkan waaye. Waa ku dhuftay, comma ayaan leeyahay. Lookup tablekaygana waa aniga hadda soo magacowday oo table arraygaygu waxaa waaye waa furniture waaye. Tab baan asna leeyahay, comma ayaan leeyahay. Marka categorygaygu xaggee ku jiray? Categorygaygu wuxuu ku jiray 5, 6 ayuu ku jiray.
Categorygaygu wuxuu ku jiray six. Six markaan geliyo, comma baan leeyahay. Halkan markaan waxaan ku qorayaa false ayaan double click ku leeyahay, enter ayaan leeyahay. Ayadana waad aragtaa inay saxan tahay oo mid walba midii ku aadanayd categorygayga la iisoo retrieve gareeyey. Laakiin tusaale ahaan oo kaleeto, haddii xogtaadu ay aada u weyn tahay oo columnska aad haysatid 10, 20 ay yihiin, inaa mid walba aad gaar waxaan la yidhaahdo aad rangegiisa ama meesha uu dhaco inaad mid walba gaar u raadisid ama indexkiisa, column indexkiisa, aad ayay u dhib badan tahay, khaladaad ayaana ka dhici kara. Halkan waxaa imaanaya marka wax la yidhaahdo match function. Match function maxay qabataa? Match function waxay samaysaa waxyaabo badan oo VLOOKUP limitationskiisa ah bay xalisaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddii maantayto VLOOKUP aan inta isticmaalno ay dhacdo xogteenna in la kala wareejiyo oo ama columns cusub lagu daro columnada dhexdooda. Tusaale ahaan oo kaleeto, halkaanaan haysanay, meeshaan oo kaleeto ayaa column kale lagu daray oo columnkaan ugu move gareeyey, meeshii uu ka baxay. Columnkii aan rabnay maahan, column kale ayaa marka meeshii nooga soo laabanaya, xogteenni khalad baa ku imaanaya. Marka sidoo kaleeto, haddii waxaan la yidhaahdo la move gareeyo xogtaada ama move around lagu sameeyo, si kastoy ahaataba khaladaad baa dhacaya. Saas darteed inaad match isticmaashid, match function, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka match function maxay samaysaa? Match function marka koobaad waxay look up garaysaa ama eegtaa waxa waaye row index iyo column index iyadoo eegaysa. Row index iyo column index labadaba way eegi kartaa. Marka ayadu waxay qaadanaysaa specific value ayay qaadanaysaa. Marka specific valuegaas waxay u arrange garaynaysaa ama u look up garaynaysaa waxa waaye array ama lookup array bay u arrange garaynaysaa. Kabacdi markay fiiriso ay eegto meeshii ay soo celin lahayd oo waxaan la yidhaahdo waxay soo celinaysa uu noqon lahaa wixii u dhigmay ama corresponding value uu noqon lahaa, may soo celinaysa, waxay soo celinaysaa positionka. Waxay ku muhiimsan tahayna saas waaye, positionka ayay ku soo celinaysaa. Tusaale ahaan oo kale, hadda haddaan halkan inta tagno meeshaan oo kaleeto aan dhahno equal match, haddaan dhahno, aan tab dhahno, okay, waxay qaadanaysaa lookup value. Kabacdina lookup array bay samaynaysaa oo waxaan la yidhaahdo waxay lookup garaynaysaa array dhan bay fiirinaysaa. Kabacdi waxay soo ceshanaysaa ama retrieve garaynaysaa positionka ama booska columnkaas ku jiro. Match returns the relative position of an item in an array that matches a specified value in a specified order. Okay. Marka waad fahanteen baan u malaynayaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaan ognahay haddaad fiirisid meeshaan markaan ku laabanno, saddex column ayaa la rabaa inaan soo lookup ahaan kusoo ceshanno ama ku keensanno ama retrieve garayno. Kan waa furniture, kanna waa category, kanna waa price. Markaad halkan tagtid, waxaa arkaysaa furniture inuu saddexaad noo yahay, categoryna lixaad noo yahay, retail pricena uu noo yahay afraad, shanaad. Saas darteed intaan mid walba qoran lahayn waxaan isticmaalaynaa lookup, waxaan la yidhaha match function. Okay, saan u isticmaalaynaa aan ku tusaya. Marka halkaanaad imaanaysaa, okay, equal baan leeyahay, match ayaan isticmaalayaa. Match markaa isticmaalo, waxaa la weydiiyey marka horeeto waa lookup arraygayga. Lookup arraygayga, lookup valuegayga waa furnitureka. Furniturekayga markaan ku dhufto, comma ayaan leeyahay. Sidoo kaleeto waxaa lay weydiiyey lookup arraygayga. Lookup arraygaygu halkaanu ku jiraa, waa intaan oo dhan. Item ID gaad kasoo bilaabaysaa, waxaad select garaynaysaa dhammaan column headerskaaga dhan baa select garaynaysaa, comma ayaad leedahay. Halkan marka waxaa lagu siiyey less than iyo exact iyo greater than. Marka less than iyo greater than waxaa la isticmaalaa markii sequenceska ama waxaan la yidhaahdo lookup valuegaagu, lookup arraygaagu ay sequence ku jirto. Laakiin hadda waxaan rabnaa exact match, columnkaas magaciisu saas yahay laftirkiisii baan rabnaa. Saas darteed waxaan isticmaalaynaa zero ayaan gelinaynaa meeshaas, ama zero ayaan qoraynaa, ama double click baan ku siinaynaa, bisha ayaan ku xiraynaa. Waxaan filaynaa inuu noo soo baxo Waa columnka furniture inuu number 3 yahay, maadaama aan halkan ku aragno inuu number 3 yahay. Enter ayaan leeyahay. Okay, waxaad arkaysaa inuu number 3 yahay. Okay, marka haddii aan saan u koobiyeeyo oo dhanka kale u koobiyeeyo, waxaad arkaysaa columnadii kaleetana inay si sax ay igu soo baxeen, oo category number 6 buu ahaa, kanna number 5 buu ahaa. Marka waxaan rabnaa inaan xogteenna ama match function inaan ku incorporate garayno ama dhex gelinno VLOOKUP-ka as a helper column, si ay xogteenna u automate garayso ama ay uga dhigto xogteenna dynamic. Okay, waan tirtirayaa halkan. Waan isticmaali karaa haddaan rabo waxaan la yidhaahdo cell referenceska, laakiin caadi inaan u isticmaalo ayaan rabaa. Kan waa tirtirayaa. Okay, halkaanaan tegayaa, double click ayaan ku siinayaa. Meeshaydan halkan baan waxaan gelinayaa oo ku bedelayaa match function. Match markaan geliyo, waxa la iga rabo lookup array waaye. Marka koobaad lookup arraygaygu, lookup value waaye. Lookup valuegaygu waa kan, comma ayaan leeyahay. Lookup arraygaygana wuxuu noqonayaa, halkaanaad imaanaysaa, kanaad select garaynaysaa. Markaad kan select garaysid, comma ayaad leedahay. Waxaan la yidhaahdo comma markaad tidhaahdid, zero ayaad gelinaysaa meeshaas. Markaad zero gelisid, kabacdina bishaad ku xiraysaa. Bisha markaad ku xirtid, enter ayaad leedahay. Si sax ayay kugu soo baxday. Okay, labadan kale ayaan rabnaa inaan calculate garayno. Sidii caadiga ahayd waxaan isku dayaynaa inaan u koobiyeyno dhanka bidixda. Okay, bal u fiirso khaladka meeshaan dhici doono haddaan damco inaan koobiyeeyo. Wow, khalad baa dhacay. Sababtu maxay tahay? Marka tables markaan isticmaalayno, waxaad ogaanaysaa in tablesku ay isticmaalaan wax la yidhaahdo structured reference. Haddii aan kan ku dhufto, waxaad arkaysaa inay isticmaalayso at item id oo ay gelinayso square brackets. Waxaas waxaa waaye waa table structured reference wax la yidhaahdo. Saas darteed structured referencesku waxay ula tacaamulaan waxaan la yidhaahdo Excel referenceska waxay ula tacaamulaan markaad hoos u kobiyeysid ama aad tusaalahaan oo kale markaad move, markaad copy across tiraahdid, waxay ula tacaamulaysaa in waxaan la yidhaahdo valuegaaga ama lookup valuegaagu uu yahay relative reference, relative value inuu yahay ama relative reference. Saas darteed way move garaynaysaa oo value waxaan la yidhaahdo godka ku xiga ama cellka ku xiga ayay soo move garaynaysaa. Marka waan jiid garaynaynaa, copy ayaan leenahay midkan. Markaan copy dhahno, select ayaan labadan saaraynaa, right click ayaan leenahay. Markaan right click dhahno baan waxaan leenahay copy formulas. Okay, copy formulas. Okay, wax yar baa ukaadi khaldamay, waa saxayaa. Okay, match halkaan ku isticmaalaynaa tusaale ahaan oo kaleeto. Match mar labaad ayaan ku laabanayaa. Match ayaan markaan isticmaalayaa. Waxaan equal ayaan leeyahay, match ayaan leeyahay. Waxaan ku dhufanayaa lookup valuegayga waa kan, comma ayaan leeyahay, lookup arraygayguna waa kan, oo intaan o dhan ayaan soo saarayaa. Select, bishaan ku xirayaa, commaan leeyahay, zeroan gelinayaa meesha, bishaan ku xirayaa, enter ayaan leeyahay. Okay, meeshaan waxaan ku bedelayaa tusaale ahaan oo kaleeto, meeshaan oo dhan waxaan ku bedelayaa, waa sida ugu fudud, meeshaan o dhan waxaan ku bedelayaa referenceskayga. Laakiin waxaan rabaa markaan hoos u move gareeyo in waxaan la yidhaahdo rowgaygu uu meeshiisa ah joogo, uu fix yahay ama absolute yahay, laakiin columnkaygu uu yahay relative. Okay, laba jeer ayaan taabanayaa F4, enter ayaan leeyahay. Okay, markaan hadda copy dhaho oon kan select gareeyo, waxaan samaynayaa marka waxaan isticmaalayaa waxaan la yidhaahdo copy formulas. Haddaan copy formulas isticmaalayno, qaabkaas in loo isticmaalo ayay u fiican tahay oo cell referenceska la isticmaalo. Okay, waad aragtaa si saxa markaan inay noogu koobiyeysay. Okay, marka waxaan sheegnay intaas waa calculationskeennii ayaan ku dhammaysanay.
Waxaan rabnaa marka VLOOKUP limitations ayay leedahay oo lagu waxaan la yidhaahdo awooddeeda xadidaya. Limitationskeeda marka maxaa ka mid ah? Aan aragno VLOOKUP limitationskeeda. Kow, your lookup value or the thing you are trying to match must appear the left of the value that you want to return. Waxa weeye waxaad rabtid inaad soo ceshatid oo aad valuega aad rabtid inaad heshid waa inuu ka bahalka waxaan la yidhahda ama lookup valuegeennu waa inuu ka muuqdo bidixda waxaa rabtid inaad soo ceshatid oo midigta kama xigi karo. Waa mid. Sidoo kaleeto midda labaad, large data setska markii laga hadlayo, inaad multiple lookup functions ay isticmaashid waxaa waaye performance issue ayay keentaa. Maxaa yeelay mar walba calculationska markii tableka ay wax ku darsamaan ama xogtaada wax ku darsamaan, in recalculation lagu sameeyo ayaa muhiim noqonaya oo si automatically isu recalculate garaynaysaa. Maadaama volatile ay tahayna, waxaa waaye waxay samaynaysaa performance issue ayay samaynaysaa. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah limitationskeeda single column lookup waaye. Mid walba gaarkeeda ayaa waxaa waaye column kasta gaarkiisa ayaa loo eegayaa. Marka multiple columns lama lookup garayn karo. Tan kaleetana waa case sensitive oo haddii wax yar ka waa exact matchka waxaan ka hadlayno, haddii wax yar uu ka bedelan yahay wixii aad rabtay, haddii wax yar uu ka bedelan yahay ama letter ka mid ah uu bedelan yahay, ma retrieve garaynayso oo waa case sensitive waaye. Sidoo kaleeto waxaa waaye inflexible waaye markii laga hadlayo changing data. Xogta isbedbedelaysa aad ayay ugu dhib badan tahay oo inflexible u tahay. Sidoo kaleeto waxaa waaye limited to the first match. Waxay ku limit ama ku xadidan tahay first match. Waxaan sheegnay in lookup value-gaaga loo match garaynayo xogtaada weyn wixii ku aadanaa. Marka markii taas laga hadlayo, waxaa waaye haddii multiple matches jiro oo tusaale ahaan oo kaleeto aan haysano lookup value-geennu uu dhowr lookup value oo isku mid ah haddii aan haysano ama multiple matches aan haysano ama lookup arraygeena multiple matches uu ku jiro, ka koobaad keliya soo qaadanaysaa, kuwa kale ma retrieve garaynayso, way ka boodaysaa. Okay, sidoo kaleeto waxaa waaye xogta kama soo retrieve garayn karto multiple columns, waa soo sheegnay. Sidoo kaleeto waxaa waaye kuma fiicna non adjacent columns, columnyada aan isku xigin in VLOOKUP lagu isticmaalo kuma fiicna oo waxaa waaye not suitable for non adjacent columns. Sidoo kaleeto limitationskada waxaa ka mid ah error handlingka markaan ka hadlayno limited ability ayay leedahay. Sidoo kaleeto lack of wild card, lama isticmaali karo wild card markii laga hadlayo VLOOKUP. Okay, sidoo kaleeto ma support garayso column and row index, ma support garayso oo VLOOKUP ma support garayso. Sidaas darteed column and row index waxaa support gareeya index and match oo ayaguna lookup functionska ka mid ah. Saas darteed casharkan casharka ku xiga ayaan fiirin doonaa match and index. Maasha Allah, Ilaahay guul buu noogu dhameeyey maantayto casharkeennii VLOOKUP. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan samaynayaa, waxaan idin soo dhigi doonaa hoos ayaan waxaan idin soo dhigi doonaa waxaan la yidhaahdo sample data. Ku practice gareeya. Practice makes perfect. ما تكرر تقرر، التكرار يعلم الحمار. Marka ka faa'iidaysta, soo download garaysta downloadable filekaas, Excel filekaas, kabacdina ku practice gareeya. Ha iloobinina like iyo commentiga. Mar labaadna waa inaa iska eegtaan. Haddii aan wax yar dib ugu laabto meel yar oo aan note ka bixiyo, markii laga hadlayo range lookup, waxaa shardi ah in rangigaagu uu u sort garaysan yahay ama u organize garaysan yahay from the lowest to the biggest, midka ugu yar ilaa ka ugu weyn. Ma isku qasnaan karaan, ka ugu weynna ma korayn karo. From the lowest to biggest waay ama to smallest, from the smallest to biggest. Okay, marka saas waaye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha iloobinina channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiinan aad la share garaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idinka raali noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.